Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Kumanaan kun oo qof oo muslimiinta reer Mombasa ayaa maalintii Jimcada aroortii hore isugu soo baxay fagaaraha Tononoka iyo meelo badan oo ka mid ah meelaha lagu tukado ciidda. Muslimiinta ku ciidaysay magaalada Mombasa oo aada u tiro badnaa, kadib markii ay inta badan dadka reer Mombasa ee dalkani Kenya ay isku waafaqeen ciidda, walow ay jiraan dad kale oo maanta oo Sabtiya ciidaya. Jawiga ayaa waxa uu ahaa mid ay ka muuqato farxad iyo weliba sidoo kale reynreyn, maadaama uu Allah subxaanahu wa tacaala u fududeeyey bulshadeenna iyo muslimiinta inay markaasi gutaan mid ka mid a waajibaadka iyo arkaanta diinta Islaamka oo ah soonka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteed hanaga aqbalo. Jawiga siduu ahaa, daawadayaal, bal ila daawada iyo weliba sidoo kale hambalyada iyo tahniyadda qaar ka mid dadka muslimiinta ay hawada isku baryeen, oo ka mid yahay barasaabka Mombasa Cabdisamad Shariif Naasir iyo senatarkii hore ee Mombasa Xasan Cumar Saraay iyo qaar ka mid bulshada Soomaaliyeed oo aanu kala kulanay meesha Tononoka oo lagu tukaday.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر. الله أكبر.
Leo ni siku ya kuwatakia tu Waislamu wote, Wakenya wote Eid Mubarak. Leo ni siku ya watu kuweka tofauti zao kando na kuweza kusherehekea pamoja, kuweza kukumbuka wale ambao kwamba ni maskini, mayatima, kuweza kumjulia jirani yako, kuweza pale ambapo kwamba imekuwa ni ngumu kwako kusamehe, mwezi wa Ramadhani uwe umekulainisha uweze kusamehe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaan ku tukanay ciidda Tononoka, bisha barakaysan oo Ramadaanka, si fiican inagu dhamaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na gaarsiiyo Ramadaanka Ramadaankiisa kale. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo, kullu caam antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taqabal Allahu mina minkum. Ciid wanaagsan. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Maanta waxaan ku ciidnay magaalada Mombasa, garoonka Tononoka. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadweynaha Soomaalida ku nool adduunka iyo muslimiinta dhan. Baaraka Allahu fiikum, taqabal Allahu mina minkum saalih alacmaali. Ilaahay baa noo nacmeeyey. Mid kale, sanadkan waxaa isku soo aaday in dadka muslimiinta dhan hal mar ku ciidaan. Waa Ilaahay manigiisa iyo sharaftiisa, fadligiisa waaye. Taqabal Allahu mina minkum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan muslimiinta magaalada Mombasa ku nool, gaar ahaan Soomaalida magaalada Mombasa joogta iyo Kenya. Magaceedu waxaa la Ibrahim Dube, waa aspirant MCA Tononoka, insha Allah. Waxaan leeyahay, insha Allah, maanta waa maalin farxad waaye. Waa maalinta maskiima oo maaragtay loo caawinayo, maalinta oo maaragtay jiiraanka, dadkii ahliga oo maaragtay qaraabada lasoo booqto. Marka insha Allah waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, insha Allah. Aad aa u mahadsantihin.
Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia na kwa niaba ya UDA, nataka kuwatakia Waislamu wote Eid Mubarak, na nataka kuwatakia Mwenyezi Mungu nawaombea atutakabalie saumu zetu, atusamehe madhambi yetu na atujalie wenye kuendelea na zile zile ibada Na kuzidi kuweka mkazo katika masala yetu ya kumcha Mungu. Na kwa niaba yangu wote ni kuwatakia all the Kenyan people a happy Eid Mubarak and to wish them well on behalf of the party, on behalf of my family and on my own behalf.